Munaasabad xarigga looga jiray guriga Maestro Heights oo laga dhisay xaafadda South C ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xaafadda South C. Gurigan ayaa waxaa dhisay kambaniga weyn ee Maestro Homes oo mashaariic kala duwan ka wada magaalada Nairobi, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa kambaniga oo ugu horeeyo markaasi agaasimaha guudda Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane, culmaaudiin, mas-uuliyiin hore xil laga soo qabtay dowladda Kenya, waxgarad, dhallinyaro, macaamiisha shirkadda iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Gurigan oo loo diyaariyay hab casri ayaa wuxuu ka mid yahay mashaariic uu kambanigu ka fuliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi sida Parklands, South C iyo weliba Kilimani. Sidoo kale kambaniga ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo macaamiishooda, taasoo loogu magacdaray 60-ka beri ee lamaanaha. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee kambaniga Maestro Homes, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane, ayaa ka warbixiyey gurigan cusub ee kambanigu ka dhisay xaafadda South C, asagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada iyo macaamiisha inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee markaasi uu kambanigu u hayo.
Shirkadani la yidhaahdo Maestro Homes ka mid ah ay ka daahfurayso meesha la yidhaahdo South C oynu maanta u fadhinno inaan xarigga ka jadhno ayaan rabaa insha Allahu tacaala qodobka koowaad inaan ka hadlo iyo qodob labaad oo igu xigi doono. Gurigan South C dadkii waxa ka gatay ama dadkii macaamiisha ka ahaa way fadhiyaan. Gurigan maalinkan bilaabaynay guryo waxaa jira sidoo kale socday markaa oo dabaqa saddexaad, afaraad iyo shanaad marayeen, iyo guryo markaa la ammaamuday oo ammaamudkii iyo uduudkii joogay baa jiray, oo kuwa dhankan inaga iyo kuwa bannaanka inaga ah iyo kuwa South C-daba ku yaalla. Wamaca daalika guryaha maanta weli dhismihii baa ku socdaa, waxna structurekii baa socda, waxna finishingkii baa lagu jiraa. Annagana Ilaahay wuxuu ina waafajiyey annagoo ka dambeynay inaan gurigii dhammaynoon maanta furihii wareejinayno. Taasina waxaa qirayaan macaamiishii iyo customerka meesha fadhiyo. Ilaahay baana mahaddaa u celinaynaa jalla jalaaluh, asagaa ina waafajiyey. Falmuwafaq man wafaqahu Allah walmaxruumu man xaramahu Allah. Qodobkaa inaan sheegaan rabay oon tilmaamo gurigii inaan si dhaqsi ah ku dhammaynay, oynu ma garanaysaayo alaabtiisa iyo dhismihiisii wixii lagu dhammaynayana aan waddanka bannaankiisa ka keennay. Guri casri ah oo guryaha Kileleshwa iyo Kilimani iyo meelaha qaaliga Nairobi laga dhiso aynu ka dhisnay South C. Waa naadir baan isleeyahay, waa dhif inaad soo aragto guri gurigan la mida, finishingka gurigan la geliyey iyo alaabta lagu qalabay guri uu yaalla South C in la arko waa naadir baan isleeyahay. Macaamiisha gurigan inaga gadatay gurigan waxay ku gadanayeen wax la yidhaahda payment plan, lacagtana si tartiiba ayay u bixinayeen oo ribo la'aana. Gurigii deposit bay dhigteen, dhismihii baan bilownay. Dad qaar baa laga yaabaa inay 6 bilood kadib lacag ku siiyaan. Gurigiina bil walba iyo maalin walba lacag buu u baahan yahay. Shamiitadii waa lacag, birtii waa lacag, ma garanaysaa, dhagaxii waa lacag, alaabtii lasoo iibinaya waa lacag, shaqaalihii labourka shaqaynaya waa lacag. Wamaca daalika ayadoo saa tahay baa laga yaabaa in lacagihiina lagu daahiyo. Haddana aynu, ma garanaysaa, guriga annagu un jeebkeenna ka wadnay. Gurigii ribo la'aan bay dadkii aan ka gadnay ku heleen si fudud oon, ma garanaysaaye, ribo la'aana iyo ganaax la'aana, oonan ganaaxayn siday bangiyada iyo dadka kambaniyada gaalada ay dadku u ganaaxaan. Si fudud buu qofka si tartiiba ula baxaye. Bal waxaaba dhici karta inay meeshan joogaan dad ilaa hadda lacago lagu leeyahy, waana wax macquuloo jiro weeye.
Siyaasiyiintii iyo macaamiishii gatay gurigan laga dhisay xaafadda South C oo goobta ka hadlaya u mahadceliyey markaasi kambaniga weyn ee Maestro Homes kaasoo dhisay gurigan casriga. Sidoo kale waxay ku ammaaneen madaxda kambanigaha maamulkooda wanaagsan.
Waanu ku faraxsannahay kambanigan, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waa dad kalsooni weyn lagu qabo, waa dad ballanta iyo macnaha Ilaahay waa kuu idmeeye, macnaha waqtigay kuu sheegaan lagu imaan karo.
Markii la bilaabayay kambanigan, dadka ugu horreeya waxaan ka mid ahaa lacagaha dhiibay ayagoonan shaki ku jirin, sababtoo ah dadka wado waxay yihiin dad lagu kalsoonaan karo, ha noqoto shakhsiyadooda, ha noqoto shaqada ay ummadda u hayaan, ha noqoto flexibilitygooda, sida maaragtay dadkay usoo dhaweeyaan ama qarashaadka loo bixiyo ama dadkay ula macaamilaan. Marka la fiiriyana, sida sheekha uu hadaaya ka dhawaajiyey, muhiimaddu waxay tahay ushaada qof aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa.
Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Waana arrin runtii aan u sheegi karno dadka meelaha badanood ka qabateen iyo saad oola dhaqatiin arrimo muhiim inay yihiin, laakiin runtii project macno leh inay tahay projectkan waa naloo sheegay, waana ku faraxsannahay. Ugu dambeyntii hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey Soomaalida, yacni waddankan runtii Nairobi iyo Kenya waxay noqotay Kenya.
Maxamed Tolman, Universal TV.